Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, deegaanka hadda aan joogna, alxamdulilah, waa deegaan naq leh oo xoolihii waxay daaqaan leh, reebaadiyo badan ay degan yihiin, laakiin problemka ugu weyn waxa waa biyo. Biyaha meelo fogfog ayay uga yimaadaan. Haddana wadadu waa go'day oo gaari indhatare dheheen keliya soo mari kara, indhatare oo haan la saaray. Marka runtii xaalad aad iyo aad u daran ayaa ka jirta, oo godadkan aa ujeedaan oo dhan iyo meelahan hadda aa arkaysaan waxa waaye meelo ay ugu talagaleen inay biyaha ku shubtaan, booyada ku shubtaan. Marka qofna ma baadiyahan ku dhaqan oo meel wax kasoo gala ay jiraan oo xoolahan dhaqanayana maalin kasta booyad ma awoodo. Marka insha Allah biidni illah waxa aan la qaban karno ayaan kala qabanaynaa. Allah idinka raali noqdo si aad khayrkan ugu garab istaagteen. Qof muslima oo aad waraabiso, aad biyo siiso, runtii ajar aad iyo aad u weyn waay. Allah subxaana watacaala waxaan ka baryayaa khayrkan aad sameynaysaan inuu noqdo kii aad jannada ku geli lahaydeen. Aad iyo aad aan u mahadsantihiin.